Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixisay heshiis iskaashi oo ay wadagaleen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya oo sheegtay in weerar qorsheysan lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo saacadii lasoo dhaafay ku dagaalamay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Maamulka degmada Ceelbarafna waxa ay qayladhaan xoogan ka muujiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maalmihii dambe buuxay ama kusoo buuxdhaafiyey deegaano ka tirsan webiga Jiinkis.
Yahuudda oo maanta Qasa ku dishay 30 Falastiiniyiin ah.
Iyo Ruushka oo lagu eedeeyey inuu hubka kiimikada u isticmaalay dagaalka Ukraine. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha shanaad, sanadka waa 2024. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Radio Kulmiye ay ahaayeen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud iyo Maryam Cabdulla Xasan ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir ayaana warkeena duhur soo saaray. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilaabnay, saaxiib yaal, golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa ay uga hadlayeen xaaladaha guud ee dalka, waxaana lagu ansixiyey heshiis iskaashi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiska garsoorka ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban afar qeybood ayaa diiradda saaraya baariya dhinacyada kale ah: iskaashi, gargaar sharciyeed, dhiibid dambiilayaal ama eedeysanayaal iyo wareejin shakhsiyaad xukuman oo xabsi ku jira. Shirkan waxaa shir gudoominaya wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana warbixin xaaladaha guud ee amniga ee dalka loogu dhageystay wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka. Golaha ayaana sidoo kale ansixiyey heshiiska iskaashi ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Pakistan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.